Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaargarooba wararkeena 15-ka Novembar sanadka 2020 ayay ku beegan tahay. Wararkeenana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay gantaale lagu garaacay caasimada Eritrea ee Asmara ee khasaare ka dhashay iyo dowladda Eritrea oo jawaab lama filaana ka bixisay madaaficdii xalay lagu garaacay caasimadeeda. Dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay magacyada iyo sawiro xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab oo lagu dilay Addis Ababa. Al-Shabaab oo la wareegay deegaan ku dhow magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Dagaalo culus oo ka soconaya Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiiq, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi. Beesha caalamka oo soo faragelisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ay ku geedaamaan arrimaha doorashooyinka. Taliya Fahad Yaasiin oo la ogaado qorshaha uu doonayo inuu kusoo xulo baarlamaanka labaad iyo weliba hanaanka u malayo xulista. Maxaa hortaagan Puntland iyo Jubbaland inay soo dhammaystiraan guddiga doorashada? Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka ah wararkeena saaxiibayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownaysa wararka ama warbixinta ugu horeysa ee maanta. Wararkii ugu dambeeyay, gantaal ayaa lagu garaacay caasimada Eritrea ee Asmara. Dowladda Eritrea ayaana jawaab lama filaana ka bixisay. Wararka ka imaanaya caasimada dalkaasi Eritrea ee Asmara la yirahdo ayaa waxay sheegay in qaraxyo iyo duqeymo halkaasi ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii sarkaal kasoo jeeda gobolka Tigreyga ee dalkaasi Itoobiya ugu hanjabay in weerar toos ay ka geysan doonaan Eritrea. Qaraxyadan ayaa imaanaya 10 maalmood un kadib markii dagaalka ka qarxay caasim oo dalkaasi Itoobiya una dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya ee kooxda TPLF ee aada usii xoogeysteen. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Tigreyga ayaa waxay madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki ay ku eedeeyeen in uu la saftay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, qeybna uu ka qaadanayo dagaalka Tigreyga looga soo horjeedo. Dadka deegaanka, dadka degan caasimada Eritrea ee Asmara ayaa BBC da u sheegay inay maqlayeen dhawaqa qaraxyo waaweyn oo u muuqanaya duqeymo culus oo caasimada laga geystay. Inkastoon si dhab ah loo ogeyn waxa ka soconaya caasimada Eritrea, haddana qaraxyadu ayaa waxa ay dhaceen saacaduun kadib markii sarkaal lagu magacaabo Greater Reuters la yirahdo ugu hanjabay in gantaal uu ku weerari doono caasimada Eritrea ee Asmara. Ciidamada Tigreyga ayaa sidoo kale la sheegay inay ka dambeeyeen weeraro gantaale ah oo Jimcihii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee ku yaala gobolka Amxaarida ee Itoobiya. Sabtidii ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in gantaalo ay ku dhaceen xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya, waxaana halkaasi aan ku dhintay askarta loo yaqaan waa askarta difaaca ee dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa u muuqanaya kuwa awoodooda banaanka usoo baxaysa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqanaya mid ku guuldareystay qorshihiisa inuu kusoo afjaro kooxda Tigreega ah oo hadda u muuqanaya kuwo gantaale ku weeraraya caasimada Eritrea. Dhinaca kale, isla daawadayaal ee dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay magacyada iyo sawiro xubno kamida kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo dalkeeda ay ku qabatay, kuwaas oo dilal geysteen. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magacyo rag ay sheegtay inay ka tirsiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda sirdoonka dalkaasi Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo GDFI ayaa waxaa lagu waramayaa ama ay soo bandhigtayba 12 qof oo howlgal qorsheysan ciidamada ay kusoo qabteen. Hay-adda ayaa sidoo kale shaaca ka qadeen ciidamada amniga ay muddo ku raadjoogeen xubnahan, islamarkaana ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigtay. Sidoo kale waxay hay-adda sirdoonka Itoobiya ay shaaca ka qaaday inay soo qabanayaan raggan oo ay gacanta ku jira waa rag kale ay baadigoobayaan. Qoraalka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda ee Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada amnigu ay weli baadigoobayn shakhsiyaad kale lagu tuhmaya inay xiriir la leeyihiin kooxdan. Magacyada ragga lasoo qabtay ayaa waxaa lagu kala sheegay: 1, Fu'aad Shariif Qadar; 2, Iimaan Cali Faaruuq Ismaaciil; 3, Cabdijabaar Cabdilaahi Ibraahim; 4, Saciid Mustaf Ibraahim; 5, Mascuud Gabey; 6, Taafaare Tashuusha nin la yidhaahdo; 7, Cabdiraxmaan Aadan Abubakar; 8, Mukhtaar Gabow; 9, Jaamac Diiriye Cabdi; 10se, Sheekh Axmed Nuur Maxamed Cismaan ayaa la yidhaahdaa; 11se waxaa ah Cabdalle Cabdi Jamaal iyo 12 ugu dambeeya Cumar Ridwaan Mahdi. Si kastaba, howlgalka lagu soo qabtay shakhsiyaadkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Itoobiya ay ka jiraan xaalado qalalaaso dhanka dagaalka, iyadoo welina dagaalo ay ka soconayaan Itoobiya. Wararka Itoobiyana waa nagayta saaxiibyaal, wararkeena kale ayaan eegeynaa.
Al-Shabaab waxay sheegeen magaalo dhowr kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inay xalay la wareegeen deegaanka Ceel Dheere ee hoos tagta degmada Dhuusamareeb, kadib markii ay iskaga soo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in ay si nabadgelya ay ula wareegeen deegaankan oo u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay haatan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan halkaasi. Ma jirto wax hadala kasoo baxay dhanka askarta ciidanka xoogga dalka iyo gaaraan qaybta 21aad ee Galmudug ka howlgashay dhaqdhaqaaqyada militari Al-Shabaab halkaas ay ka wadaan. Xaaladda ayaa hadda aada u kacsan, iyadoo dadka deegaankan ay ka cabsi qabaan in halkaasi dagaalo ay ka qarxaan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka howlgelaysa ayaa la sheegaya dhankooda inay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari ay doonayaan in Al-Shabaab culays badan ay ku saaraan si deegaankaasi looga qabsan lahaa. Dhinaca kale, isla dagaal khasaaro sababay dhimashay dhaawac ayaa ka dhacay degmada Warshiikh ee Shabeellaha Dhexe. Wararka laga helayo degmada Warshiikh ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saakayto dagaal khasaaro badan uu geystay ka dhacay duleedka degmadaas, kaas oo khasaare kala duwan uu geystay dagaalka. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleedyo oo ku wada sugan duleedka deegaanka la yidhaha Xawaale Ooley oo qiyaasii 25 kilomitir waqooyi kaga beegan. Ila deegaanka ayaa janaalkiina u sheegay in dagaalka uu socdo muddo ka badan saacad, loona isku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Ugu yaraanse laba qof ayaa ku dhimatay dagaalka, iyadoo ay ku dhaawacmeen tirinta ka badan, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Maleeshiyaadka diiranaya ayaa isku heyba, iyadoo oo arrimahana ula xiriira muran ka dhashay dhul ku yaala isla halkaas oo ay labada dhinac isku haystaan. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana lasoo waray dhaqdhaqaaqyo military iyo gurmadyoba halkaas ay ka socdeen. Toddobaadkii lasoo dhaafayeen markii duleedka degmada Warshiikh lagu dilay dad danyara isku qoys ah, hooyo umul ah iyo laba caruur ay dhashay, oo halkaas ay ku toogteen dabley hubaysan oo aanooyin qabiilna u dilay maamadaasi. Wararka la xiriira doorashada Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka ayaa soo fargelisay dooda ka taagan doorashada xildhibaanada federaalka iyo guddiga doorashada ee lasoo magacaabay. Warar lagu kalsoonaan karo oo helay janaalkan ayaa sheegaya in beesha caalamka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, oo ay kala hadleen dooda taagan dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka heer federaal. Mucaaradka ayaa dhowaan sheegay in guddiga doorashada ay ku jiraan xubno ka tirsan sirdoonka NISA, halka sidoo kale muran uu ka tagay xubnaha Somaliland ee lasoo magacaabay xukuumadda. Xogtan helin ayaa sheegaysa in beesha caalamka madaxweyne Farmaajo ay ka dalbadeen in guddigan oo dhan ee heer federaal dib loogu noqdo, lagana saaro dadka laga cawanaya. Ilo muhiim ah ayaa ku waramaya in beesha caalamka ay dhowr qof ka calaamadeysay guddiga farsamada iyo kan xalinta khilaafaadka doorashada qaranka iyo guddiga doorashooyinka qaranka ah ee kuwa maamul goboleedyaduba ay soo magacaabeen, sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo ay dalbatay beesha caalamka in guud ahaanba laga saaro shakhsiyaadka lagu soo daray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in beesha caalamka uusan ka aqbalin codsigooda iyo in xubnahaasi laga saaro. Xubno kamid a Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay islamarkaana aan wax ka weydiinay arrintan ayaa sheegaya in dalka yahay mid madax bannaan oo xur ah, islamarkaana aan laga aqbali doonin faragelinta beesha caalamka iyo dalabkooda ay soo bandhigeen oo mucaaradka ugu hiilinayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu xafiiska wasaaraha kula hadlay warbaahintu sheegay in guddiga doorashada yihiin sidii loo magacaabay kuna shaqayn doonaanse shaqadii loo igmaday aan waxna laga bedeli doonin, sida Mukhtaarba uu ku cadeeyey. Markana waxaan eegaynaa maxaa hor istaagsan Puntland iyo Jubbaland inay soo magacaabaan guddiyada doorasho ee dhiman. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa soo dhamaystiraya guddiga xalinta khilaafaadka kan doorashada 2021, kaasoo ka dhashay heshiis siyaasadeed oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen bishii Sebtembar, kaasoo fulintiiduna ahaa Oktoobar. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka wardhoorayeen halkii ay ku biishiitaan dooda ka taagan guddiga la magacaabay, xubnuhu mucaaradkuna ay kasoo horjeesteen sida loo xulay oo lagu eedanaya in hay-adda nabad sugidda ee madaxtooyada ay isku koobeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Puntland iyo Jubbalandba laga sugayay inay soo gudbiyeen xubnahaasi, balse ma uusan shaacin sababta keentay in muddo inta leeg ay soo magacaabi waayeen. Waqtiga cayiman oo ugu dambeeya ee laga sugayay Puntland iyo Jubbaland soo gudbinta xubnaha guddiga ma muuqato mana la shaacin. Waxayse taasi ay keeni kartaa mashaki badan oo la xiriira Aamusnaanta xubnahan iyo waqtiga uu sii soconaya. Ilaa lagu kalsoonaan karaya sheegaya in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan la dhacsaneen tuhunada soo baxay ee hareereeyay guddiga doorashada la magacaabay, maadaama xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in guddiyadan dhanba waa in laga gudbay xeendaabkii madaxa banaanaa ee magacaabista guddiga iyo hay'adaha kale ee la xiriira doorashooyinka, ayna guddigan ay ka dhex muuqdaan xubno kamid ah hay-adda sirdoonka oo lagu soo daray, sidoo kale shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo kuwo kale. Dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaana weli liiskooda soo gudbin, halka maamulada kale ay hore usoo gudbiyeen liiskooda. Haddaba Puntland iyo Jubbaland maxaa hor istaagtay inay soo gudbiyaan liiska? Waa caqabadaha waaweyn ee doorashada Soomaaliya ee hadda la daala dhacayso, inkastoo aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan. Ugu dambeyntii, Fahad Yaasiin ayaa la ogaaday qorshaha oo doonaya inuu kusoo xulo baarlamaanka labaad. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Jimcihii wuxuu Hotel Jasiira ee Muqdisho kula kulmay taageerayaasha Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana goobjoog ka ahaa qada halkaasi lagu sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubnahooda matalaya iyo weliba xogaga wadaniyiinta. Fahad Yaasiin iyo Qadar ayaa dhalinyarada u sheegaya in la joogo waqtigii dhalinyaradu ay ka dhex muuqan lahaayeen dowladda cusub, ayna u diyaargaroobaan dagaalkooda siyaasadeed ee ku aada inay iska dhiciyaan dadkan 10-ka sano xildhibaanada ahaa ee baarlamaanka ku jira. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay fadhigaasi ayaa inoo sheegay in Fahad Yaasiin oo doonayay in badi liiska xildhibaanadu uu kusoo saaro koox badan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo leh aragti iyo weliba xubnaha hadda talada haya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Wariye hore oo telefishinka Qatar ah ee haddana taliyaha hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay in dagaalkiisa ugu weyn ay tahay uu yahay siduu usoo xuli lahaa baarlamaan asaga uu gacanta ku hayo. Qorshahan ayaa u muuqanaya mid uu doonaya Fahad inuu ka dhaadhiciyo dhammaanba odayaasha dhaqanka iyo doorashada goobaha ay ka dhacayaan. Waxaa la sheegay in wax badan uu ka bedeli doono 25 xildhibaan oo ka imaan doona dhammaanba waa xilli inta badan. Waxaa la sheegay in 25 xildhibaan uu ka dhigi doono kuwa dhalinyaro ah, isbedel badan uu ku sameyn doono liisaska xildhibaanada. Inkastoo tirada aan weli la helin, haddana hay-adda NISA oo taliyuhu ka yahay ee waxay wada dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee doorashada, walow calaamad su-aal badan ay dul saaran tahay sida uu ugu riyaaqi doono xubnaha ka imaan doona Puntland iyo Jubbaland, kuwaas uusan awood badan ku yeelan doonin Fahad Yaasiin. Laakiin waxaa la sheegay in awood badan uu ku yeelan doono kuwa ka imaanaya Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii maantana waana geetaas maantana waana.